Wararkii ugu dambeeyey dagaaladii beesha Mareexaan iyo beesha Habar Gidir, jabkii habarta furumaha ka soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh markuu yimaado arrimuhu dagaalo badanaa waddanku maalinba dagaal soo tibi waa Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug. Xasan Sheekh waagii hore uu joogay 4ta sano annagu dagaalan ku jirnay. Cabdi Iley asigaa nagu soo qaaday. Ilaahay Cabdi Ilow meel xun kaa bixi. Maalin kasta xaduudka isku fara saari jirnay niman Liyu Booliis la yidhahdo, xaduud beenaadka. Hadda maskaxdaa noo nasatay. Ilaahay baa Tigre iyo Xasana dhaafiyey. Xasan hadda wuxuu raadinayo uu kacsan yahay Oromada waxaa waayen Tigreygii iyo nacladii dhinacan kaloo Galguduudna shabay isdhihi jiraan. Haddana New Booliiska nimanka reer Galmudug anagu ma nasan Xasantii 4tii sano Xasanoo hore, laakiin hadda Ilaahay baa Tigree iyo baktigoodiina dhaafiyey. Xasanna waa ka weli ka daba ordayo. Intaa waxaa dheer waa qosle Xasan Sheekha wuxuu riyaa layidhi hubka waaweyn waa mamnuuc, kadib markii beesha Hawiye asuu ka soo jeedo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebiyey, hadday tahay kuwii Shabeellada Hoose Yaaqburo Weyne iyo hadday tahay kii maalmahan beesha Mareexaan iyo beesha Habargidir. Xasanoo hubka aad uga ganacsan jirood og tihiin, habeen hore waraaquu soo saaray wuxuu ku mamnuucay in wax quriyoo dambe qabiil iibsan karaa jiro. Asiga awal qorshihiisu wuxuu ahaa inuu beeshiisa Hawiye ku barakiciyo beelaha kale inta uu xukunka jooga, laakiin nasiib darro hubkii oo asugu soo iibiyeyna waxaa dhacay beelihii kale oon Hawiyaha ahayn. Dagaaladii ugu dambeynna waxaa lagu jebiyey beesha Hawiye asugoo ka soo jeedo, taasoo Xasan Sheekh ku kaliftay inuu mamnuuca hubka waaweyn. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac kuso YouTube-ka ilmaadeeryaal, subscribe dhaha YouTube, Facebookana follow dhaha. War videoga like iyo share saar. Generaalkii guud waa maanta xafiiska waa kasoo daahay, haddaan furay xafiiska waa kasoo daahay. Maanta oo dhan magaalada baan ku jiray, hadda baan gorfeynaynaa habarta iyo kufsigeedii. Habartii horta maalmahan dagaalay ku jirtay ay u dhan tahay oo suugagii qorofyada oon dhacayno sacadkoo kii dhafoorqiiqa saarnaa kaasu caan waay moogta uu ku jiro. Xataa furmaha Mareexaankay keenay dhinaca Saleemaanka baa laga galay. Waad ogtiin ayaa hore xoogaa nimankan cayrkaa la soo aaday, waa tii habarta inta dabada looga dhacay shaamshootarka lala dhacay meydkeeda si loo duugan wa. Habartu marka ma seexato. Hubkii wiilka Sacadoo Liibaan Shuluq soo iibiyey oo 10-ka milyan ahay ay habartu raadiyo haysaa. Habartu dagaalna kuma guulaysato, mana fadhiisato, nabad kama shaqayso. Habarta nabadii dan ugu jur leed. Habarta horta wallahi waa xarfaan. Habartu balaayo loo baahan yahay oo Soomaaliyo taayarada ay ku socoto waa raashinka basbaaskiisa iyo cusbadiisu waa habarta Soomaaliya marka la yidhahdo. Laakiin waxay ku xun tahay adduunka Ilaahay hungurigay laadahay habartu. Dadka wax uma quurto. Hadday nin hub soo iibsada arkaan waxay jecel yihiin inay ku duulaan. Ilaahay kuma soo duwo war ninkaasuna waa dhimana, adunkuna waa dhimanaysiin, iska dhaafa. Ilaahay baa idila dejiyaa, nabadda ka shaqeeya ma kasto. Habartu hadda bilihii lasoo dhaafay waxay maalinba dagaal u galayso oo maalin Saxad u soo galo, maalin Saleemaan u galo, maalin Ceyr u galayo, waa hubkii ay qaniimaysteen oo ganacsatadu lahayd. Habargidir markii ma rabta inay si toos u sheegaan yidhaaheen hubka annagaa lahaynoo xoogan kusoo furanaynaa, laakiin si farsamaysan. Masiiba marka waxay ku dhacday maadaama Habargidir aanan degaanka u dhalanno ay meesha ka dagaalamayso. Markii dad meelo kala duwan laga keeno way dhumaan dadku. Meesha aad ku dhalato taqaanid iyo meel kale markaad ka dagaalamaysid way kala duwan tahay. Nimankii Sacad waa dhumeen. Markay dhumeen suga meel uga dhacay, roob meelu kada uga dhacay, sug uga dhacay, sacadu uga dhacaa. Dhulkana ma yaqaanin. Salemaankuna waa khayaano badan yahay, xataa Sacadko dagaal kula jiro khayaanaa mogta, ilaa Shabaabku ku khayaana waa ogtiin meelahan oo jeexjeexiyo. Nimankii marka Sacadkii waxay isku dhaarsadeen inay suugooda ayna ka tegin. Nimankii Mareexaanna waxay isku dhaarsadeen ninkii u dhawaaday in shaamshuutar lala dhigo dhab. Dhibaatada ugu weyn khasaaraha marka wuxuu ka yimiday suuggii nin shibay u dhaha Mareexaanka shibay dhahaana la yidhi. Mareexaanku waa shaydaan, waa moogta, waa aamusaan, waa tageen. Markii la dhaho baabuurka lasoo qaadi tagay shaamshuutaray geed la fuulaan, dhab waa ridaan. Nimankii Sacad markii khayaano iyo dhabarka toogashay waxay ku sameeyeen nimanka la yidhaahdo Sacad. Habargidirtu waayihii hore way isla dagaal geli jireen, afar Habargidiri adeerkood, laakiin waayihii dambe islama dagaal geli jireen sababo jira khayaano ayaga dhexdooda ah, way iskhayaanaan. Hadda laakiin dantu waxay keentay in dagaalka la wada galo, maadaama uu Mareexaan helay hub badan loona dul qaadan karin inuu ku haysto Galgaduud. Taasaa marka waxay keentay suugagii Sacad in inta la keeno Galgaduud lugihii laga banjariyo, Saleemaankii dhulka yaqiinna uu dhuunto. Saleemaan waa khayaanoola, waa ceyr gaajane. Ayaguna xarashay bu u hayaan Saleemaankoo qoorqoore iska dhex arkeen maadka waalle iyo walaxbaa lacaga diray. Xabaddu markay bilaabato Saleemaankii loo soo gurmaday iyo ceyr gaajoo lacag qaatay, Sacadkay dagaalku uga baxaa. Sacadoo dhibkaas xaa idin geliya adinka?
Ma adinkuna Gaalkacyo aadaanoo xaggaas Cumar Maxamuud inta heshiis la saxiixataan iska noolaataan? Warnimayahow, dagaal wiil kuma dhasho ee wuu ku dhintaa. Maamooyinka Soomaaliyeed yaan la gablamin. Wax faa'iidaa nimankan weligiin meeshaas la deganeedeen ma tagaan, ama hub ha haystaan ama ya haysanin. Adinku marka waxaa rabtiin dadaan raraynaa, haddana adinkiibaa suug ka soo cararayo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo waa khayaanoole. Markuu arkay reerihii xumaayo asagu hubeynaya inta khawaariija la diriran uu yiri hubka siiyo laga taag roonaaday, hubaa la mamnuucay, waxbuu keeno hub iska dhaafe, filada inta lagaaga soo dabagalaa madaxa lagaa goynaa. Munaafiq munaafiqiis reeraha isku hubeey oo dagaal beenoo Shabaab inta uga sheekay hub beelaha siiyey aad tahay niyo. Weligaana markaad timaado Soomaaliya dagaal qabiil bay la oloshaa. Waan ognahay wixii Hiiraan iyo Kililka Shanaad dhex maray 2013 ilaa iyo aa xukunka ka degaysa. Xasan inkaar qabow, ummadda isku hubaynaysa dhaaf. Waad aragtay nimankan Gaaljecel dhibaatada aad gelisay ayagoon dhib ku jirin oo iska daaqsado ina Jeesooba oo madaxiisa lax garoon u malaysid aad laba Cabdibile intaa u dhiibta asoo orda oo Xamar kuugu soo galay yaa iyo Hawiyaha gogol dhigay. Xasanow, marka reerkaada xumoo Hawiye inay mar walba meelaha gogol dhigaanay ka nacnac yiraahiin, dadkana ay dulmiyaan, kadibna ay calacalaan, iskuma heshid. Waraawiyo ama dadka si fiican u dila ama baqashada dhaafa. Anu waxaan ogahay Xasan hortiis dagaal qabiil Soomaaliya kama jirin, waa la ogyahay, markhaatiyaa leegaya. Xasan Sheekh asaa reera odayaal ku reera lacag siiyo reeraha caaya yiri. Xasan Sheekh asaa maleeshiyaad ku reera reeraha weerara yiri. Markay xumaatayna Xasan Sheekh asaa hubaan mamnuuca iyo odayaasheedoo nabad dalba yiri. Odayaalaha Hawiye oo hogaamiye ninka la yidhaahdo Muxudiin Xasan Afrax, odaga afka dheer, nabadna wax kama galo, colaadna wax kama galo, waa fulay. Waxa waaye hal maalin ma dagaalami karo, meelahaasoo dadka ka caayaa, markay soo jabaanna meydaa noo yaalla yidhaahiin. War dadka hala nabadgeliyo. War dadku idinka xabad kulul oo idinka dagaal badan oo idinka burji badan waa lays ogyahay, ka jooga. War qori daba baad ku cayaaraysaan. War Xasanow, Soomaaliya waa 70aad jirtaa saad sheegtay, howlgabaad iska noqon rabtaa. War nabad ka shaqeeya Xasanow oo masaajidka cibaado u gal, masaajidka reeraha Majeerteenkii Xawaadlaha laga soo caayo. Xasanow, jooji. Cabdicasiis Lafta Gareen SYL buu ugu magac daray wiilashii isku dhigay dulmigii Hawiye. Waa saxan yahay. Haddii Hawiye Carab noqday, Raxweyne Etoobiyay noqotay, nin walba asaa khayaar leh, dantiisa meeluu ka arkay. Xasan Sheekh dantiisa Oromoo ka waayay, Tigree oo wadaa ciidan u tababari rabaa. Raxweyne danteeda Tigree kama arag, Oromay ka aragtay. Annagu xataa dantaynu Oromaan ka aragnay. Tigree shalay xukunka markuu jooga maalin kastaba nimankaa ogaadeenoo walaalahana isku dhici jirnay. Way ogyihiin, ogaadeen, markhaati bay iiga yihiin. Daniyo boolis waa ogaadeen, tiris baa nahay, Ilaahay baa wax isku keen daray, dadku waa isla degan yihiin, walaal way, waxbaa la isku wada yahay. Beesha Ogaadeen waxay markhaati ka yihiin maalin kasta iyo habeen kasta beesha Xawaadle bay diriri jireen xilligii Tigree uu joogay. Laakiin Oromo markay timidii, beesha Ogaadeen iyo beesha Xawaadle wax dagaaloo dhex maray ma jirto. Dagaalka Shabaabka isla galaan, rasaasta isku keenaan, saddex maray deeq huba noo keeneen, markhaati bay lahayd xilligii Tigreega. Laakiin habeen kasta 20 wiiloo Ogaadeen iyo 20 wiiloo Xawaadlaha dhima.